Qabashada siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay ka dhacday guri uu ka degan yahay Muqdisho, oo sida la sheegay weerar ay ku qaadeen nabad sugidda gobolka Banaadir. Yay tahay cidda xiratay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee weerartay guriga xisbiga Wadajir oo uu ku sugnaa markii falku dhacayay? Waxaa xilliga weerarku dhacayay joogay guriga Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Ha inoo warramo.
Waxay ahayd dowladda, ciidamada nabad sugidda, hay-adda NISO, kuwa la yidhaahdo xasilinta gobolka Banaadir ay ahaayeen. Waxaa watay taliyaha gobolka Banaadir uma Saadiq John, nimay soolada ku magacaabaan, ninkaasaa watay oo ciidankaas hormuudka ah.
Isweydiintu waxa ay tahay, guriga sidee ayay ciidamadu ku soo galeen? Mar kale sharaxaadda bilowga weerarka hayna siiyo Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo goobjoog ahaa.
Say ku soo galeen marka waxay ahayd, Saadiq wuxuu soo wacay yar ka mida waardiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, staafkiisa oo is yaqaaneen ayuu soo wacay telefoonkiisa. Wuxuu ku yidhi: "Waa Saadiqa, iga fur albaabka, madaxweynahan u wadaa." Yani Cabdiraxmaan maadaama uu ahay murashax madaxweyne, yani madaxweyne isaga dhaha. Marka wuxuu yidhi: "Madaxweynahan warqad u wadaa, iga fur." Ila wiilkaa joogoo nooloo hadlay. Marka wiilka Saadiq uu yiqiinin, automatic albaabkuu ka furay. Markuu ka furay wiilka wuxuu dhahay: "Haraantiya igu dhifteen," uu dhahay, iyo qori baadki waxay taa ma aqaane, waxbaa markaan albaabka fura laygu dhifto, uu dhahay. Wuu sooxa wiilkii. Marka waxaan dhacayo dhan wiilku dhulkuu yaalaaba. Mar dambuu gadaal ka soo naaxay. Marka saasay kusoo markay soo galeen askartu, nimankan waardiyaha oo meel ay ku casheeyeen oo qaad u yaallo fadhiya bay u tageen, xabaday ku qaqabteen, saasayna ku laayeen.
Afar ruux oo waardiye ka ahaa guriga iyo darawalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku geeriyooday goobta, sida uu goobjoog u xaqiijiyey taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya uu guriga ku sugnaa markii falku dhacayay.
Waxaa dhimatay afar nin oo waardiye ah iyo nin darawala oo darawalka Cabdiraxmaan Shakuur.
Afartan nin guriga unbay waardiye ahaayeen mise waardiyaal u qaasa Cabdiraxmaan Shakuur?
Waxay ahaayeen guriga Cabdiraxmaana deganaa. Marka waxay ahaayeen waardiyaha guriga, wax guriga xisbiga Wada Jir. Marka guriga Cabdiraxmaanaa lahaa, Cabdiraxmaan ay waardiyeynayeen, waardiya Cabdiraxmaan ay ahayn, laakiin waxay ahaayeen niman shaqa leexsan kula joog. Kulligood ragga la laayay waxay ahaayeen militariga qaranka Soomaaliya. Kulligood waxay ahaayeen saraakiisha, waxa waaye niman saraakiila oo ciidamada qaranka Soomaaliya ka tirsan ay ahaayeen.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay sheegtay in hanaan waafaqsan sharciga dalka u yaala loo maray xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Calaadin Muumin, Goobjoog, Muqdisho.